Dowladda dalka Kenya ayaa si weyn uga soo horjeesatay go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lagu doonayo in lagu yareeyo ciidamada howlgalka AMISOM ee xilligan ku sugan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Monica Juma, ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in haddii ciidamada AMISOM la dhimo ama laga saaro Soomaaliya ay saameyn xoogan ku yeelan karto ammaanka dalka Kenya iyo weliba Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa intaas ku dartay in muhiim ay tahay inay sii joogaan ciidamada howlgalka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, iyadoo sheegtay in ciidamada ay door weyn ka qaateen dhinaca ammaanka Soomaaliya. Waxayna intaa ku dartay haddii ay dhacdo in ciidamada AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya in Al-Shabaab ay la wareegi doonaan deegaano hor leh oo ku yaalla Soomaaliya. Waxayna intaa ku dartay in Al-Shabaab weli ay ku xooggan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa ugu dambayntii ka dalbatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay wax ka beddesho go'aankeeda.